Habeenkii marka la gaaro ha iska seexanin, waa iska hurdin ilaa acmaashaan aad samayso. Haddii aad acmaashaan aad samayso oo kadibna aad seexato, waxaad ogaataa in maalintaadu ay kuu noqonayso iyo habeenkaaga habeen qurux badan. Maalinta markuu waaga kuu baryana ay kuu noqonayso maalin wanaagsan. Sidaasoo kale acmaashaan aan kuu dardaarmayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ahayd da'bigiisii dhaqankiisa, ummadiisana uu u dardaarmay, asxaabadiisana uu u dardaarmay, sameeya ayuu yidhi. Marka walaalaha waxaan ula dardaarmi lahaa inay habaab dhihin, aysan iska seexanin ayagoo ducadan aysan akhrisanin, ayagoo acmaashan aysan sameynin. Biidni illaahi albaari wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalkeygiiyo walaasheediyey, ha iska seexan habeenka marka la gaaro ilaa adigoo weyse qabtid. Soo weyse qaado, weyse qaadkaaga dhammaystiro, sida weyse qaadka salaada markaad tukanaysid aad u weyse qaadanaysa oo kale u weyse qaado. Kadib waxaa samaysaa, waxaa soo aadaa makaanka aad jiifanaysay. Inta markaa weyse qaadka dhammaysata kadib waxaa leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas ayaa leedahay. Kadibna waa soo dhaqaaqaysaa, intaas sii socotid waa soo weyse qaadatay, sariirtaada u socotaa. Maxaa ka faa'iideysaa marka? Rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii intaas dhaho kadibna sariirtiisa fariisto, Ilaahay dembigiisuu dhaafay. Fiiri, weyse qaadka Ilaahay dembigaa ku dhaafay. Labo, intaas markaa dhahday oo sariirtaada usii socotay ayaa Ilaahay dembigaaga ku dhaafaya. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad la keen. Markii oo aad sii seexanayso oo sariirtaada ku fariisato, waxaa akhrinaysaa saddex mar oo suuratu Ikhlaas ah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, saddex jooraa ka akhrinaysaa. Gacmahaaga isku keenaysaa, saddex joor oo qul acuudu maaragtay qul huwa Allahu axad ayaad akhrinaysaa. Kadibna waa tufanaysaa, waa leedahay, korkaaga oo marsanaysaa. Intii aad awooddo jirkaaga ka mida oo aad gaarto ayaad marsanaysaa. Intaas inay fahmaan umalaynaa waaya. Kadibna waxaad akhrinaysaa suuratul Falaq ayaad akhrinaysaa, saddex joor ka akhrinaysaa. Qul acuudu birabbi lfalaq waaye ayaad akhrinaysaa. Markii aad akhriso kadibna korkaagaa marsanaysaa. Kadibna maxaa samaynaysaa? Suuratu Naas ayaad akhrinaysaa, saddex jooraa ka akhrinaysaa, waa leedahay, korkaagaa marsanaysaa. Kadibna waxaa akhrinaysaa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Aayatul Kursi ayaad akhrinaysaa, korkaagaa marsanaysaa. Kadibna waxaad akhrinaysaa Aamana Rasuul ilaa yukalifu Allah, oo rasuulkeena ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam kaafiyaan, way ku kaafinayaan, wax walbay kaa kaafinayaan, amarka adduunya amarka aakhira kaa kaafinayaan. Taana waa muhiim. Barabinaasi barabilfalaq u soo noqdo. Rasuulkeena sal ly slam waxaa la siiyey markii la sixray oo cadowgii Yahuudda ahayd ee rasuulka sal slam ay rabeen in ay hawada ka saaraan, ee sixir iyo balaayo iyo quran ayay la rabeen, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala dhagartoodii balaayadoodii Ilahay waa uu ku celiyey tabaaraka watacaala, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka waa muhiimay kuu tahay. Kaana rasuulullah sal slam mana ka tegi jirin markay soo degeen suuradahan, wuxuuna hore u akhrin jiray qur'aan badan ayuu akhrin jiray, laakiin markay suuradahan imaadeen waa uu iska istaajiyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku kaaftoomo labadan suuradood. Waxaa jiro marka aamana rasuul laa yukalifu Allahu oo laba aayadooda oo suuratulbaqara u dambeyso, inuu rasuulkeena yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, way ku kaafinayaan, way ku kaafinayaan, wax walbay kaa kaafinayaan. Maaragtay, waxaa la dhahaa salaatulkay kaa kaafinayaan, culeyskay kaa kaafinayaan, wax walbay kaa kaafinayaan. Muhiimay kuu tahay akhrintoodii. Waxaa kaloo la tilmaamaa qofkii awoodo fadaaisha ka mid ah ay tabaarak aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 30 aayadood ay ku difaaci doontaa, yani waxay ka difaaci doontaa maaragtay, maxaan dhihi lahaa, cadaabulqabriga kaa difaaci doontaa insha Allah. Kaasna videoda kale ka samayn doonaa. Waa fadaa'ilay leedahay. Qofka markuu geeriyoodo oo qabriga la dhigo ayay malaa'igtii kusoo baxaan, ayay dhihi doontaa istaaga, maaragta waxa weeyaan hoos soo dhawaanina. Haddaa malaa'igta dhankan kale ka imaan doonaan, ayadaa difaaci doonto, soo rasuulkeena tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muhiimay kuu tahay. Kadibna waxaa u jiifataa shaqul ayman. Shaqul ayman waxaa la dhahaa dhanka midig gacantaada qadiga samee, saas u dhigo insha Allah. Kadibna Waxaa dhahdaa ducooyinkan aan kuusoo sheegi doono. Midka ugu fudud waxaa waaye bismika allaahumma amuutu axyaa, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Saasaa leedahay, bismika allaahumma amuutu axyaa dheh, kadib indhaha isku qabso insha Allah. Ilaahay marka in habeenkaas shaydaan kuma soo dhowaan karo. Weysaqaadaa ku jiifatay, waaba hilmaamayba. Markaad weysaqaad ku jiifato, malag ayaa Ilaahay kuu soo diraya. Malagaas maahan malag oo ku waardiinaya, maaha malag kuu duceynaya waaye. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma akfir lifulaan", Ilaahu hebel ama heblaayo u naxariiso. Waxa uu ku jiiftay, uu ku seexday weyse qab ayuu ku jiiftay. Ilaahayow hebel u naxariiso oo u dembi dhaaf, wuxuu ku jiiftay weyse qab ayuu ku jiiftay. Marka muhiim ayay kuu tahay in aad arrinkaas samayso oo aad malagaasi ducadiisi aad u hesho. Kuma soo dhowaan karaan waxyaabaha maaradatu shayaatiintoo kale, waxyaabihii markaasi xumaayo dhan kuma soo dhowaan karaan. Ilaahay baa subxaana watacaala malag kuu soo diraayo, dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxay tahay, ugu cajiibsan, inta haddaa samayso, Nabi Maxamed ayaa ku dayatay, hurdadaas ajara kuu socdo, hurdadaas ajara kuu socdo. Laba qofood oo isla jiifaan, qofna markay jiifo ajara u socdo, qofna markuu jiifo wax uma socdaan. Qofkay wax u soconin waa qofka jiifo ama iska jiiftay asoo Nabi Maxamed ku dayanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofkaas waxa weeyaan jiifka uu jiifo kama faa'iidayo ilaa jirkiisa inuu hurdo bis maahan. Laakiin kan laba isku darsado, waa jiifaa oo waa jiiftay, laakiin jiifkiisii wuxuu ka faa'iiday in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dayday, ajarna Ilaahay u qoro subxaanahu watacaala. Marka qofkii Nebi Maxamed ku daydo oo sunnihiisa la imaado oo rasuulku wuxuu samayn jira la imaadane, rasuulka sal slam waatuu lahaa, qofkaasi waa qof ijecel waaye, qofkaasi waa qof ijecel. Qofkii laakiin warkeyga qaadan waayo waa qof ani warkeyga diiday, qof i caasiye waaye. Marka walaal, insha Allahu inaan dhaqankeen ka dhigano, inaan oolaadeeni barno ayaa aad iyo aad u muhiimsan. Ilaahay subxaana watacaala oolaada Allah noo xifdiyo kullina, Ilaahay tabaaraka watacaala Allahna barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora, meel baa iga daawanaysaan. Subscribe-ka ama followga insha Allahu yaa laga hilmaamin. Kanaalka insha Allah noo qurxiya. Wixii markaas insha Allahu maxaa dhihi lahaa, aragtida xigto ama mawduuc xigo ayaan insha Allahu noo ahaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.